Waar kalamaanay, allaylehe balaayoy, nin badbaada haysto, allaylehe balaayoy, ku baahday adigu ku baaqay waa nacas.
Aryaa Bashiiro, waxaad ka tagtay allaylahee balaayoy markaynaba dubaadoy, allaylahee balaayoy ninkaan kuu birdhigine ka baxsadayna waa fulay.
War Cabdillah, waxaad ka tagtay allaylehe balaayoy baroor noqotay guusha.
Wardalaba qudhaad waxaad ka tagtay waa lay badee xumaa u biyaysanaya.
War adinkuna waxaad ka tagteen dulmigii la biiriyo ilaah waa banjariyaaye, kibirkii bataageeri buu kuu ballamiyaa.
War gorgarow calays intaa wuxuu ku sii daray dhaaxaad isbuunbuunisee ba'ay makaa yeedhay.
Waar Bashiirow, adba waxaad ka tagtay haddii aanan balaayo buulkayga kaa geline.
Warnamiyaw lanki bilaay ambirtumada boorjay biinkashabado ambambaha wilishay ba'aytiis weeri jarti.
Aryamadee waxaad ka tagta laambaal maraw kiberime ma badbaadiya.
War kalamaanay, baqiisii indhageello balada uu ka digaayay berri baan akhrin doonaaye. Haddaan baab kala eego, barbarkii la eegaba adduunkuniyo baarkiisa, baroortiyo dagaallada batiyo ba'ayda yeeraysa, balaayada dhacaysa iyo fidnada beentu wow sabab.
War Axmedow, waxaa kaloo la yidhi isbahaysi guud buu nafluhu bilix ku yeeshaaye, qof waliyo dhankuu buuxiyaa la isku beegaaye, qofkaan tiisa boganaysa waa laga kor boodaaye, boqolka matagiyo geesigaa bixiyo duulaane, markaad hiilbidaysa ileen dib u baxaysaaye, barbarkay doqoni kaa xigtaa kugu bannaanaa.
Doqoney debkaabe iyo dheegi jari.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi balaayaa beydka ku dhex taal bannaan maa looga baxsada, balaayaa beydka ku dhex taal bannaan maa looga baxsada.
War bilaaysin haysad aboobow malanku basadaa odawisiin basada birta malka asalo.
Warmadayow, anna Cabdulla waxaan ka maqli jiray isagoo leh ii baneey baneey mahaaye ay ka bilaabataa balaayo.
Gobiya mas heesu reed.
War kalamaanay, war ma haysiine, geedda Soomaali la yidhaah waa isku dhex yaacday, jidka ay u socotana ma taqaanno.
Biigaduuda firigsiyana.
War madeeyo, warkaan ha dhex geline, waxaa isku dhacay ilaalada madaxtooyada Hirshabeelle iyo ciidanka ilaaliya amniga ayraboorka Jowhar oo ka tirsan guutada Danab ee xoogga dalka. Hase yeeshee waxay ugu darneed afhayeenka madaxtooyada Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro marka uu yidhi maleeshiyada Danab ayaana soo weerartay. Marka waxaan la yaabanahay, Danab hadday maleeshiya tahay yaa ciidana?
Waar soo lama odhan guutooyinkii Danab gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimi.
Warwaaqlo, waxaad ka tagtay dawlad baynu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
War guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan oo gaadiidka la xabadeeyey la socday, ciidanka Danabna ay ku eedeeyeen inuu fakinayay askari madaxtooyada Hirshabeelle ka tirsan oo dilay askari Danab ah, wuxuu yidhi hubka nalagu riday iyo balaayada naloo isticmaalay weligay ma arag mana maqal.
Waa gartiisoo weligiis furun ma tihin.
War wixii Hirshabeelle khawaarijtu qaraxya ka geysatay odagu ma joogin miyaa?
War guddoomiyuhu wuxuu yidhi garoonka Jawhar iyo magaalada inta u dhaxaysa ayaad intaasoo rasaasa kula kulmaysaa, qorshahabay iguma jirin mana filayn.
Guddoomiyaha walaa uswadii la sheego maynjeey naftiis.
War maxaa idinku dhacday? Xasaanaduu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanku in la xabadeeyana xaq maahane.
War wasaaradda gaashaandhiggu waxay sheegtay wixii dhacay inay ka xun tahay, baarisna lagu samaynayo.
War maxkamadda ciidamada waxaa la sheegay inay magaalada Jowhar tegayso, ciidankii isdilina inay dacwadooda ku qaadayso isla goobta. Marka maxkamadda ka war suga, ninkii wax dila isagaa eedeeye.
War kalamaanay, war ma haysaane, maxkamadda ciidamada maanta waxaa la hor keenay 11 qof oo ku eedaysan inay Al-Shabaab la shaqaynayeen oo ka tirsanaa maamulka degmada Hodan, oo guddoomiye waaxeed iyo guddoomiye laameed ahaa, iyo shabakad ku xidhan oo la yidhi waa la shaqaynayeen.
Ma hooskasi baa lagu qaraabanahayey?
War rag baa ku dallacay, rag iyo dumarba way isugu jireen, maaliyad iyo qariye iyo sirgudbiye iyo hubqaadana waa kala ahaayeen.
War guddoomiye Cali Fahle janan ma ku qaatay?
War waa lagu dallacay haddii lagu yidhi, yaa ka xiga dallacaadda?
Warba wasiir iyo guddoomiye degmo miyaa la isugu darahayaa?
War degmada Hodan aan arkay sida loo qurxiyey, miyaa masaskaa laga soo qabtay?
War miyaadan maqal khawaariijta iyo ibliiskuba aadanaha qalbigay ka galaan?
Warbow Cali Fahle soo u nadiifinahayay miyuu qashinkii soo saaray?
War shabakadan la fili mayne, markii degmada laga soo qaqabtay bulshaday maamulayeenoo degmada adeegga u doona jirtay iyo xubnihii maamulkaoo iyaga la shaqay jirayba in ay nool yihiin iyo in kale istaataabteen.
Warwar ma haysaane, guddoomiyaha degmada Hodan maalin dhoweed waa ogeedeen jidkii xarigga laga jaray.
Maantana aarga qurux badanaa xarigga laga jaray. Interloogyaduna isma yaqaanaan. Marka horaa waxaa loo yidhi, ninna dheef buu kuu dhex joogaa, ninna dhaqashuu kuugu dhabar go'ay.
War anuguna waxaan maqli jiray, ninna dhalashuu kuugu dhiidhiyey, ninna dhuuniyuu kuugu soo dhacay.
War anna waxaan maqli jiray Soomaaliya waa mashruuc.
War kalemaanay, waxaan idin su'aalayaa madaxweynaha Maraykanka, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska iyo madaxweynaha Faransiiska, carruurta reer Falastiin maxay ka hadleeyeen?
War Axmedow, war mahaysida madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu yidhi u dulqaadan mayno carruurta Falastiin in la laayo. Falastiinna waannu garab taagannahay buu yidhi, hiil iyo how waxay naga doonayaanna war siinaynaa buu yidhi.
Warwar ma haysaane, ra'iisul wasaare Xamse wuxuu noqday jaamacadda Carabta oo dhan mas'uulka ugu geesisan.
War madaxda jaamacadda Carabta adimadii iska dhaafa, xataa carabkii reer galbeedka ka qaataa la yidhi, maxay ku hadlaan?
War Axmed Dheero, waxaan maqli jiray nin walaalkii ii hiili yidhi hoogaa laabaday.
Aryaadhaha, su'aashe Axmed hee kama jawaabina, mid kalaan idin weyddiin rabaa. Waxaa yuhuuddu yoon gaashow yatiin u laysoo yaayaqaan. Waxa yuhuuddu yoon gaashow yatiin u laysoo yaayaqaan.
War aniga qudhaydu waxaan ina weydiinayaa, khawaarijtu waxa shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta mar kasta u xasuuqaan.
War taas Cabdiraxmaan Cabdishakuura mar hore ka jawaabay oo wuxuu yidhi Maraykanay shabaabku la diriirsan yihiin.
War taas ayagaa ka jawaabay oo waxay dhaheen waxaan u aaraynaa dadka muslimiinta ah ee Falastiin lagu dilayo.
Warba wataa ra'iisul wasaare Xamsa ka jawaabo, wuxuu yidhi khawaariijta iyo Yuhuuddu isku mid weeye hadde.
War adduunyada intii wax garatoo damiirle waxay aaminsan tahay jamhad xorriyad u diriraysa inay tahay waxa Israa'iil la dagaalamaysa. Dowladaha le Israa'iil aan garab taagannahayna inay qaldan yihiin, sababtoo ah ma aha laba dowladood waxa dagaalamaya. Marka adduunka dhan baa isku qasbaya, maxaad ka rabtiin?
War shacab masaakiin oo dhulkooda la haysto iyo gardarra garab ogaa dagaalamaya.
Warwar ma haystaana, waxaa la yidhi saddex lagama raysto: gardarro garab og, gaajo guri og iyo cudur geeri og.
War waxaa hore loo yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo, gadheer bay saaran tahay.
Warna waxaan maqli jiray gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa, adiga ma ku geydaa, adiga talo ma kaa godaa.
War Bashiiro, waxaad ka tagtay godob ruuxii laga galay gocashada madaaye.
Warwar ma haystaana, reer Falastiin oo hees af Soomaaliya ku heesay markii ay dhegaysteen khudbadda ra'iisul wasaaraha waxay dhaheen: garqaato yuhuud yahay, garqaato yuhuud yahay, angamacneena daayo naga daagantaalaha.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how waxaa godobta loo geelaa garceexoo imagoysiido, waxaa godobta loo geelaa garceexoo imagoysiido.
War kalemaanay, war ma haysaane, dagaaladii beelahoo lagu eedaynayay dad danluhu inay hurinayaan inta badan waa la soo gebangabeeyey, sababtoo ah waad ogeydeen in Shabeellada Dhexe ciidan la kala dhex dhigay. Ciidankiina waxay meel fagaara ah isugu keeneen eheladii dagaalantay. Dhinac walbaa markii uu hadlayna waa la calool xumooday. Hadda qaraabo shaydaan isku qaaday oo dad ehelahoo iswada garanayaa isdilay. Ciidankuna waxay sheegeen ciddii tillaabo dambe qaadda inay tallaab cad ka qaadayaan. Dadkuna waa isku daaleenoo markii horeba waxay ka taagnadyaan marna kala celiya. Beelihii kaloo aagga Matabaan ilaa Itoobiya dhexdeeda isku dilayna, Ceel Habreed meel la yidhaaho deegaanka Soomaalida Itoobiya dhexdeeda aha la iskugu geeyey. Ugaaskii beeshaasna hadda habaaraa ka dhacay. Labadii jufood dagaalku dhex marayna aamiintay ugaaska ugu kaalmeeyeen, sababtoo ah awalba wax kala habaaroo kala celiyay weysnaayeen. Ciidan nabad sugida oo dhulka intaa jira tagayna waxay dhaheen tallaab ciddii qaadda mar dambe laba tallaabaan ka qaadaynaa. Falkii xanuunka badnaa ee Dhuusamareeb ka dhacayna beeshii gaysatay bayaanay soo saartay. Ehelkii dhibaatadu gaartay waa u tacsiyeeyeen. Galmudug beelihii dhistayna waa u tacsiyeeyeen. Dembiilayaashii dhibka geystay oo ilaa jufada hoosoo ay yihiin la sheegayna waa keenaynaahay dhaheen. Mar dambe inaan Dhuusamareeb wixiioo kale ka dhicinna waa ballan qaadaynaahay dhaheen. Hadda marka waxay u muuqataa waxa lagu ballamay haddii si dhab ah loo fuliyo in xaaladdu ay fiicnaanayso, sababtoo ah fidnada wixii ka dambeeyey oo abaabulayay waa ka shafmeen.
Aryaadhaha, Galmudug iyo Hirshabeelle haddaan lama kelmadood idhaaho, kow Galmudug aan ku horreeya, waxaan leehay awrala cilmi qurac 100 sano ka hor waxay idin tidhi haddaan shar ninkeeda lagu gubin adduun shayba ay ka soo qaad. Eer Hirshabeellaa ii soo herayo, waxaan iyakana leehay Maymuun Biyow 60 sano ka hor waa tii tidhi heer masiiba haddaad maslaxay tidhaa midka mawdku fuulaan maara loo helay. Mugga lamada goboloon sheegay dadka jooga waxaan dhihi lahay lamadaas gabdhood Allah u naxariista, ha kamaan yaraanina.
War Cabdulla, war mahaysida, waxaa la yidhi guurtinimo hadday dhimato oo garasha doorsoonto, garba siman raggiiyo fadhiya guriga kuu muuqda, gabdhihii mar baad xaajadan gala tidhaahaa.